Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani waa Qaranka TV. Facebookgeena aad nagala socotaa, sidoo kale YouTube-keena aad naga daawan kartaa. Haddii aad naga cusub tahay, follow dheh, muuqaalkana sii foge. Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha qabqablaha ah ee mooryaanka ah, islamarkaana jaadwalaha ah ee Soomaalida dhibaatada weyn u geysanaya, ee talada waddanka qabtay isagoo waddanku meel fiican marayo, maantana waddankii la degay, ayaa waxa uu caqligiisa rabaa, daawadayaal, in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado oo uu beeshiisii oo uu duula leeyahay oo dhulal islaameed uu ku duula leeyahay in hub cusub, dabaabaad, taangiyaal iyo diyaarado ay gacanta u galaan, islamarkaana uu beeshiisa magaalooyinka ay xoogga ku haystaan ay xoog kusii haystaan, duulaamana ay ku ekeeyaan deegaano hor leh. Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado qof iga jeclaa ma jirin, igana jecel, laakiin waa goorma? Waa goorta mas-uul akhyaar ah, hogaamiye Ilaahay ka cabsanaya oo ummadda caadi u hogaaminaya, markuu gacanta ku dhigo waddanka Soomaaliya. Maanta ciidamadii loo dhisayey dhan walba, daawadayaal, ciidankii Gorgor gebi ahaanba waa la joojiyey dhismahoodii, dowladda Turkiga way joojisay. Ciidankii Haramcad sidoo kale. Imaaraadka Carabta ayuu isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Calooshadu shaqaystayaal aan tababar fiican la siino, 3 bilood keliya lasoo tababaray oo hagar ay ka buuxdo ayaa micnaha, maadaama Imaaraadka hagar ay ka buuxdo, ayaa dalkii loo soo tababaray. Wadankii kala socday, cunaqabatayntii la rabay muxuu ahaa in la qaado, wixii dadaalo socday, ATMIS oo hadda bixitaan bilaabay oo Xasan Sheekh hanaga bixinaha shirkii dhowaan IGAD waa isagii lahayaana laka bixin, waa cabsanaynaa, ciidankeenu naguma filna. Ballantuna waxay ahayd ilaa December 2024 in ciidanka askariga ugu dambeeya ATMIS inuu dalka dhammaado. Ciidamadii Farmaajo uu dhisay, isagoo Farmaajo ka urinaya, ayuu gebi ahaantoodba burburiyey. Kuwii Eritrea lagu soo dhisay shirqoollo badan ayuu u geystay oo si loo baabi'iyo. Gorgor sidoo kale, Haramcad sidoo kale, dibindaabyada wuxuu ugu daray ilaa saraakiishoodii qaar la laayo, taliya Farxaan Qarool oo ka mid ahaa. Dibindaabyada ciidamada iyo hagardaamada waxa ugu talagalay ayaa la yidhi hal askari oo xilligii Farmaajo inuusan noolaan, qabiilku doono iyo deegaanku doona ha kasoo jeedo. Waxa keliya oo tuhmayna waxay tahay hadduu dictatoriyad isku dayo marka mudaxleedkiisa uu dhammaado inuu sii joogo, in askartaas ay kasoo horjeesan doonaan, isla markaana ay ahaayeen askar nidaam dishbilin, mushaar joogto ah iyo wanaag iyo dowladnimo la qabsaday, una dhimanayay dalka. Si loo xasuuqo askartii ugu dambeysay Masagawaay lagu laayay, waxa meesha loo geeyey mishin ayuu ahaa, iyagoo weliba askar yara oo qayb qayb yaryariis in la geegeeyo meelaha. Niyadjab aad weyn ayaa lasoo sheegayaa. Ciidamadii horay dowladda u qornaa qaar badan ayaa isaga baxay, wuuna ugu talagalay. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya oo halkaa maraysa, Baraawana ciidamadii uu 2014-kii mudaxileedkiisii aaday ee mooryaanta ahaa ee laba aflay ay hogaaminayaan ay caasimadii dhammeyd Koonfur Galbeed Soomaaliya xoog ay ku haystaan. Gedo uu rabo Axmed Madoobe iyo kooxda argixisada ee Al-Shabaab iyo isagu inay dib ula dhacaan, isagoo ka oranaya in beesha Mareexaan ay halkaa degan tahay, Farmaajona uu ka dhashay, uuna aaminsan yahay feelaha in la gooyo beeshaas gebi ahaanba. Markii horena Kenya uu ku daawanayay duqeynteeda, hadda waxa uu rabaa caqli xumadiisa Laascaanood iyo SSC na aan ognahay si uu hagardaamaynayo, Garowana uu xabadda uga riday. Sidaas wuxuu rabaa in cunaqabataynta looga qaado. Marka ninka maanta waxa weeyaan Soomaaliya sanad iyo wax yar isagoo joogay meel walba dabku ka qiiqayo, kasoo bilow cirifka Gedo ilaa iyo waxaa ku imaataa gobollada waqooyi, meel walba jiq weeyaan, meel xabad ay ka socoto, meel la isku dilayo, meel difaac la isugu jiro. Hiiraan baa maamul goboleed gooniyo noqday oo kasoo go'ay Hirshabeelle, sida Cali Jeeto noo sheegay dhowaan. Gedo ayaa waxa weeyaan ciidamo iyo Barre Hiiraale iyo dhaqdhaqaaq laga dareemayaa iyo abaabul xooggan oo ay kaga soo horjeedaan Xasan Sheikh iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo ra-iisul wasaaraha mayeeraanka ee aan waxba la joogin iyo Axmed Madoobe oo dhowr iyo toban sano dadkaa xoog kusoo haystay reer Jubbaland oo ay rabaan inuu hor dhaafo, maadaama dhirtii iyagaba isku sii u gubay. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uuna leeyahay cunaqabataynta hubka hana laga qaado, Soomaaliya ha laga qaado, wax saasa ka gadaya. Argagixisada iyo isaguna inay wada shaqaystaan ayaa loo malaynayaa, oo dhowaan hubkii gacanta loo geliyey Masagawaay. Ciidamada dowladdu waxay codsadeen in hubka intii cadowga gacanta u geli lahaa in la gubo, laakiin hagubinaha ayaa amar lagu siiyey. Markaasay karto kartoon u qaateen, si raaxa leh ugu qaateen kooxda argagixisada Al-Shabaab Soomaaliyada. Marka ninka qaadwalaha ah ee qaadka 4.5 dollar saartay ee qabqablaha ah ee mooryaanka ah ee qabiilkiisi haddana mooryaannimada kula safan, qabiilkiisi wuxuu wanaagsan hadduu ku taageerayo dhibaato ma lahan, laakiin caasimad dhan oo dowlad goboleed oo Baraawo la dhaho ayaa isbaara la dhigtay.
Ciidan dowlad baa la sheeganayaa, garaado iyo janno iyo baa laga dhigaya, waa la dalacsiinayaa. Waana rag Mooryaana oo taliskii ay ka tirsanaayeen qaybta lixnadaad ee Baydhabo looga talinayay Cabdicasiis Laftagareen inuu taliyaasha magacaabay ahayd aanan ka amar qaadanayn. Waani waxa uu isagu raalli ka yahay ninkan, waa nin Mooryaana. Soomaalida marka waxay dhahaan waa haddaaba aragnaa awood isagoo aan maanta hayn iyo tabara wuxuu samaynaya iyo cadiifadda iyo qabyaaladda uu ku taageerayo muxuu ahaa kooxaha mooryaanta iyo dhulboobka iyo waxa uu wado iyo nacaybka iyo qabiil bartilmaameedsiga, gaar ahaan beelaha Daarood iyo Raaxweyn iyo Cadcadka iyo sida uu u bartilmaameedsanayo ayaanu aragnaaye. Hadduu hub helo muxuu samayn lahaa? Marka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Puntland, reer Jubbaland, cid allaalay ciddii wax kala garanaysa, Xasan Sheikh oo jooga oo Soomaaliya dibadaabyada iyo hagardaamada ku haya in cunaqabateyn hub laga qaado, Shabaab baaba hub horle loo geenaya ma ahane dalkan waxba umu qabanayo. Hogaamiyaha faashilka Qaramada Midoobey ayuu hortagay daawadayaal, wuxuuna gaaray Washington si uu halkaas uga dhaadhiciyo caalamka hub ayaan u baahannahay. Laakiin arrinta ayadaa waxaa kasoo horjeeda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ayaa kasoo horjeeda. Waxa ayna ugu talagaleen in hogaamiyaha urur Soomaali, ninka madaxweynaha loo doortay mansabka laakiin qabiil ka jeclaaday, in haddii waxa weeyaan uu jaanis helo cunaqabateynta looga qaado, maamulada ugu horeysa u dhibanaan doona kow inay Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mid tahay oo caasimadeedii inay dib u degto rabta, maadaama maamulku si kumeel gaar ah uu Baydhabo ugu shaqeynayo muddo. Xasan Gurguurte oo ah hogaamiye qabyaaladu ay baaxadegayso oo ay biyo dhigtay, ahna nin qabiilo gooniya neceb oo ay ugu horeeyaan Daarood iyo Raaxaweeniyo, ayaa markaasi Soomaaliya qabiil nacaybkiisa waxa weeyaan iyo xaasnimada uu laabta ku hayay iyo xiqdiga iyo cuqdada waxay gaarsiisay heer uu wadankiina musuq maasuq aada u weyn uu geliyo, sidoo kalena uu hantidii ummadda boobo, sidoo kale uusan ansaxaan u sameynayn xataa kuwa hayb ahaan uu kasoo jeedo uu dhulalka ka dhacayo, sidoo kalena la dagaalankii kooxda argixisada ahaa ee kacdoonka shacab ku bilowday laakiin isagu uu roodhida ku daartay hadda fashil uu ku dhow yahay. Waxaa intaas sii dheer daawadayaal in markaasi dalka Soomaaliya looga baqayo in kooxdii iyo argixisada ahaa markaasi in ay kusii xoogeystaan. Maanta daraasado soo baxday ayaa waxay sheegaysaa sidoo kale maanta maalin ka xoog badan yihiin inaysan jirin kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena meel walba qoryaha laysku sifaysanayaa. Soomaaliyana inuu habaarqaba ahaa waxaa ku cadaynaya dhinac walba cirif ka cirif waxaa ka soconaysa xabad ayaa Soomaaliya ka soconaya. Marka daawadayaal, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliya fikirkooda inay ka dhiibtaan, laakiin muhiimadda waxay tahay iyadoo uusan tabar lahayn ayaanu arkaynaa xiqdiga, xaasidnimada iyo qabiilka ku jira maanta. Garoowe iyo maamulka Puntland 24 casho, 24 saac ayay ku burburi doonaan wixii 24-ka sano lasoo dhisay. Iskama uusan dhihin xabadda Garowe ka dhacday daraad isaga ka riday. SSC waynu ognahay xagalka daacinta iyo sida barnaamijka urur Soomaali uu sameeyey ee Muuse Bixiye asaga Ismaaciil Cumar Geele. Baraawe waynu ognahay ciidamo mooryaan ah ayaa meesha tegey, ilaa iyo haddana ka soo saar ayaa laga kari waayey ciidamada mooryaanta meesha ee khaladka ku joogay dadka boosaskooda iyo goofafkooda ku haysta. Bale wuuba taageersan yahay ayaa la leeyahay oo wuxuuba leeyahay dhulka inaan taabsanaan rabnaa. Marka hogaamiye kooxeed qabqabla ah oo mooryaan ah ayaa wadankii qabsaday, taasoo ay tahay in gacan loola tago layskana dhiciyo. Baarlamaanka xildhibaanada ku jira Koonfur Galbeed iyo kuwa Daaroodna iyo kuwa beelaha cadcadkaana ay tahay inay shaqo ka qabtaan ninkan shaydaanka ah. Sidoo kalena u maleymayo cid cunaqabateyn hub ka soo qaada Soomaaliya inay jirto maanta oo ah maalin ay ka xuntahay aysan jirin xaaladda waddanka marka la eego. Sii sheergaree muuqaalka sidaa u aragtida fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag.